Iyo dhammaan maxdarka dadka ku sugan ee kala duwan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faarax Cabdiraxmaan, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu maxkamadda sharafta leh gobolka Banaadir horteeda ka soo jeedinayaa kelmadda ku saabsan soo gebagabaynta gunaanadka kiiska dacwad ciqaabeedka sumadiisu tahay 1044/2023, si waafaqsan qodobka 119 qodobkiisa koowaad xarafkiisa ah ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, faqradiisa koowaad xarafkiisa ah xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Eeddii xafiiska u soo gudbiyey maxkamadda oo ay eedeysanayaal ka ahaayeen Cabdiraxmaan Cabdikariin Ibraahim, Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim, Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qarankuna ku soo eedeeyey in ay ku xadgudbeen qodobada kale ah 241 oo ah xatooyo iyo lunsasho dakhli dowladeed lala akhriyey qodobka 71aad oo ah ka qaybgal iyo wadaag dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 366 iyo 360 oo lala akhriyey qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah samayn iyo been abuuris dukumenti iyo tiimbare dowladeed si loogu lunsado dakhli dowladeed. Qodobkaas oo ay si gaara ugu eedeysnaayeen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, halka qodobka 241 ay ku eedeysnaayeen dhammaan eedeysanayaashu. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababta oo ah eedeysanaha koowaad waxa uu si aan sharci ahayn uga faa'iideystay xilka uu hayo, isaga oo shirkad gaar loo leeyahay oo ka mid a shirkadihii adeegga u soo doonanayay xafiiskiisa lacag gaara ka qaadanayay. Sidoo kale qodobka 12aad iyo 46aad ee faqradiisa koowaad oo lala akhriyay qodobka 55aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud, sababta oo ah eedeysanaha saddexaad iyo afraad waxay si ula kaca u dayaceen ugana tageen gudashada waajibaadkii ka saarnaa korjoogteynta, dabagalka iyo ilaalinta adeegga uu bixinayo xafiiska ruqsasiinta shaqaalaha shisheeye wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, adeegaas oo uu dowladda uga soo xerooday dakhli qeyb ka mida la lunsaday. Mudane guddoomiye, qodobka kale oo lagu soo eedeeyey waa 282, sababtoo ah eedeysanaha saddexaad iyo afraad waxa ay si ula kaca u dayaceen ugana tageen islamarkaana dib ugu dhigeen ka warbixinta faldembiyeedkii ka dhacayay xafiisyadii ay mas'uulka ka ahaayeen. Sidoo kale qodobka labaad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada, sababtoo ah dhammaan eedeysanayaasha mid kasta oo ka mid ah waxa uu si gooni ah u galay faldembiyeed lacag dhiqis iyo hodmid sharci darro ah, sababta oo ah waxay qariyeen, bedeleen, raatireen amaba isticmaaleen dhammaan lacagihii ku soo galay sifada sharci darrada ah ee ahaa xatooyada iyo lunsashada dakhliga dowladda. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, in eedeysanayaasha la soo bandhigay dhaqdhaqaaqooda maaliyadeed aysan iska rogin, jawaab cadna aysan ka bixin qulqulka maaliyadeed ee ka baxsan mushahaaraadkooda iyo dakhligooda gaarka ah kaasoo maray akoonadooda gaarka loo leeyahay. Waxaa la yaab leh, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, doodda qareennada ee ay ka geysteen qodobkaas ka hortagga lacag dhiqista ah. Waxaa muuqata in qeybtood aysan faham fiican ka haysan qaabka lacag dhiqista iyo heerarka ama hababka lacagta loo dhaqo, in ay ka mid tahay in qofku haddii lacag sharci darraha ku soo gashay uu akoonadiisa marsiin karo, taasna ay keeni karto in lagula xisaabtami karo lana weydiin karo xaddiga ka baxsan dakhligiisa la yaqaano meesha uu ka soo galay, si loo ilaaliyo sharciga dalka iyo lacagaha aan sharciga ahayn ee sida sifada sharci darrada loo isticmaalayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, baadhitaankii xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu sameeyey laguna sameeyey xafiiska ruqsad bixinta ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xafiiskaas oo qaabilsanaa u adeegidda shaqaalaha shisheeye, waxa uu xafiiskaasi bixiyey adeeg gaadhaya 29,456 aqoonsi.
Xafiiskaas oo ku howlgelayay garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho waxa uu shaqo wadaag la ahaa xafiiska bixinta dalku joogga hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed ee ku yaala garoonka diyaaradaha. Sababta oo ah, mudane guddoomiye, qof kasta oo ajnabi ah oo u baahan inuu qaato fiiso kordhin si uu uga howlgalo dalka waxa uu u baahan yahay inuu qaato ogolaanshaha shaqada ee loo yaqaano work permit. Sidoo kale waxaa baaritaankii lagu ogaaday inuu jiray system database lagu magacaabo Work Permit Management System, looguna talagalay in lagu maamulo laguna xereeyo adeegyada uu xafiiskaasi bixiyo. Inkasta oo systemkaas samayntiisa aan loo marin habraaca saxan ee samaynta sistemyada dowladda iyo diiwaangelintiisa, haddana waxaa muuqata in systemkaas shaqadii loo sameeyey ama loogu talagalay aan lagu qaban, taasoo sababtay in dhammaan adeegyadii xafiiska ka baxay la waayo, mas-uuliyad darro iyo dayac, lana rabay in lagu lunsado si aan loo ogaan adeega baxaya. Sidaa awgeed adeega la baaray waxaa laga soo saaray ama lagu saleeyey isbarbardhigga adeega kale ee ka baxa hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Saa darteed, mudane guddoomiye, waxaa baaritaankii la sameeyey lagu ogaaday in muddadii u dhexaysay 8-dii Maarso 2018-kii ilaa 19-kii Abril 2023 xafiiska ruqsad bixintu uu bixiyey adeeg dakhliga ka soo xeroon lahaa uu ahaa $15,602,260. Nasiib xumo, waxaa la lunsaday ama la leexsaday $12,950,170, halka dowladda loo xereeyey $2,652,090 oo keliya. Mudane guddoomiye, si loo lunsado dakhliga ka soo xiroonaya adeegaas, waxaa dhacday in sifo aan sharci ahayn ama aan sifo sharci darro ah in aqoonsiyada xafiiskaasi bixinayo oo ah adeega rasmiga xafiiskaasi u taagan yahay lagu daabici jiray ama lagu samayn jiray guri gaar loo leeyahay oo uu deganaa eedeysanaha koowaad, gurigaas oo uu yaalay qalabka lagu daabaco dukumentiyada iyo aqoonsiyada, ayna ka howlgeli jireen dad aan shaqaale dowladeed ahayn. Waxaa xusid mudan, mudane guddoomiye, ilaalinta adeegaas, xereyntiisa, dakhliga ka soo xiroonaya xereyntiisa iyo ku hubsashadiisa khasnadda midaysan ee dowladda waxaa si wada jir ah u wada lahaa dhammaan saraakiisha ku eedeysan ee u kala sareeyey xafiiskaas. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, lunsashada dakhligaas iyo ka maqnaanshihiisa khasnadda midaysan ee dowladda waxaa qaadaya mas-uuliyaddiisa inay ciqaabtiisa maraanna ay tahay dhammaan saraakiishii idmanaa iyo kuwii magacownaa ee u xil saarnaa ilaalinta dakhliga dowladda. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, xafiiska ruqsad bixinta shaqaalaha shisheeye oo bixiyey adeeg ay ka soo xirootay $15,602,260 in la lunsado $12,950,170 waa waxaan macquul ahayn, loona badhee tusaysana inuu yahay xatooyo iyo lunsasho loo badheedhay, taasoo ay ku heleen isla xisaabtan la'aan saraakiishii idmanaa ee wasaaradda mas-uulka uga ahaa. Waxaa la yaab leh in qareenka eedeysanaha koowaad oo ah ee qareenka difaacaya Cabdiraxmaan Cabdikariin inuu ku dooday inay jirto dakhli dheeraad ah oo uu ku dooday inay xisaabaad la xisaabiyey sanadadii ka horreeyey ay ku jirto systemka SF miska, laakiin qareenku ma uusan keenin wax caddayn ah marka laga reebo dukumentiyo uu maxkamadda usoo gudbiyey, kuwaasoo xiriirka eedeysanaha iyo shaqaalihii kale meesha joogay kala dhexeeyey, taasina aysan ahayn caddayn waafaqsan qodobka 164. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh ee gobolka Banaadir, waxaa xusid mudan in eedeysanaha koobaad oo mas-uul ka ahaa xafiiska ruqsad bixinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in uu si gaar ah lacag uga qaadanayay shirkad gaar loo leeyahay. Waxaa la yaab leh, mudane guddoomiye, in shirkaddaas adeegii loo qabtay dowladda uu uga maqan yahay lacag gaadhaysa $974,380, halka isagu bishii 2,000 oo keliya uu ka qaadanayay, taasoo ah in shirkaddaas uu uga qaadanayay lacagtaas si uu ugu lunsado dakhliga uu lacagta uu u adeegayo dakhliga ka soo xiroonayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, Eedeysanaha labaad Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim waxa uu ahaa shaqaale rayid ah oo ka tirsan waaxda maamulka iyo maaliyadda, laakiin hase yeeshee nasiib darro waxa uu si aan habraac sharci ahayn uga howlgelayey xafiiska ruqsad bixinta, iyadoo agaasimihii guud oo eedeysanaha uu sheegay inuusan wax shaqo ah ku lahayn. Sidoo kalena qareenkiisu uu ku dooday in wasiir u bedelay meeshaas, laakiin uusan keenin wax caddayn ah oo sheegaya wasiirku meeshaa inuu geeyey. Qareenkuna maxkamadda horteeda uu ka sheegay muddo sanad ah inuu meeshaas joogay. Halka eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad ay ahaayeen agaasimayaashii guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya soo maray, si gaarana ayagu ay ugu eedeysan yihiin qodobada 12aad iyo 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku uu caddeeyey dhammaystirka tiirarka qodobada eedda xafiiska xeeralyaha guud ku soo eedeeyey eedeysanayaasha, tiirarkaas oo waafaqsan qodobka 20aad, 23aad iyo 24aad ee xeerka ciqaabta guud, sababtoo ah waxaa dhacay faldembiyeed, falkaas oo ah xatooyo xoolo dadweyne, lunsasho dakhli dowladeed si waafaqsan qodobka 241. Waxaa la been abuuray dukumentiyo dowladeed iyo tiimbare dowladeed si waafaqsan qodobka 360, 366 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Falkaasna sharcigu wuxuu u yaqaanaa faldembiyeed. Falkaasna waxaa geystay saraakiil dowladeed si waafaqsan qodobka 240, waxayna u geysteen si ula kac ah si ay u lunsadaan ugana faa'iidaystaan dakhliga ka soo xerooraya xafiiska ay mas'uulka ka ahaayeen. Maadaama xafiiska xeeralyaha guud ee qaranku maxkamadda horteeda keenay caddayn dhammaystiran oo aan natiijo baariseed gungaar waafaqsan habraaca sharci lagu caddeeyey dakhliga dowladeed ee lagu lunsaday xafiiskaas, baadhitaankaas oo uu sameeyey xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku. Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay caddaymaha iyo waraysiga baadhaha hantidhowraha guud, isagoo ah sarkaal dowladeed, xafiiska hantidhowraha guudna u qaabilsan xafiiska fatashka ama forensiga, halkaasna uu ku caddeeyey daahana ka qaaday nooca faldambiyeed ee dhacay iyo waxyaalaha xaqiiqooyinka uu kusoo ogaaday baadhitaankiisa. Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku caddeeyey maxkamadda horteedana keenay in sistamka xafiiska lagu maamulayey aan loo marin habraac sharci lagana dhexelin adeegii loogu talagalay. Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay maxkamadda horteedana keenay dukumentiyada muujinaya adeega baxay inta uu leegyahay iyo dakhliga la rabay inuu ka soo xeroodo. Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay caddeymo dukumenti lacaqabasho been abuur ah, kuwaas oo uu si gaara eedeysanaha koowaad u siiyey shirkad ka mida shirkadihii u adeegayo lagu magacaabo Deeqa Construction, markii dukumentigii xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku baadhayna la ogaaday in 2020 22kii wasaarad kale dukumentigaas xisaabiyaha guud siiyey, halka isagu uu dakhli ku qabtay 20,000 ka badan, wasaaraddaasina lacag aan 2,000 gaadhin ama $1,000ba gaadhin ay ku adeegtay. Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu soo bandhigay maxkamadda horteedana keenay tiim barihii been abuurka ahaa, kaas oo si gaara u yaalay xafiiska ruqsad bixinta. Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku maxkamadda horteeda keenay caddayn ahaanna mudane guddoomiye uu u soo bandhigay caddayn ahaanna uu u soo bandhigay ka qaybgalka dembi. Maadaama xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku caddaynta in eedeysanayaashan saddexda ay faldembiyeedka ay eedeysanayaasha dhammaantood ay si guud dembiga uga wada qayb qaateen. Maadaama xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku caddayn ahaan maxkamadda ugu soo gudbiyey email caddaynaya in eedeysanaha saddexaad uu ogaa loona sheegay faldembiyeedka ka dhacayay xafiiskaas. Maadaama xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku caddeeyey in emailkaas xogta ku sugani ay tahay in qalabkii lagu sameynayey adeegga ruqsad bixinta uusan ool xafiiska ee u yaalay guri gaar loo leeyahay oo guriga eedeysanaha koowaad, eedeysanaha saddexaadna uu ogaa oo uu war ka hayay. In dakhliga ka soo xeroonaya xafiiskaas loo maamulo si aan habraac sharci aan ahayn, taasoo keentay lunsashada iyo ku takrifalka dakhligaas. Maadaama xafiiska xeraalyaha guud ee qaranku uu keenay Digniintii iyo warbixintii xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku siiyey ama ku wareejiyey ama lagu wargeliyey eedeysanaha afraad, taasoo ay ka mid ahayd in qalabka xafiiska lagu daabaco aqoonsiyada uusan ool xafiiska. Sidoo kalena eedeysanaha saddexaad markuu shaqada la wareegay isla arrinkaa lagu wargeliyey mar labaad, sida ay markhaatigii maxkamadda horteeda yimi ay sheegtay. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu caddeeyey maxkamadda horteedana keenay caddaymaha in eedeysanaha koowaad lacag gaara ka qaadanayay shirkad gaar loo leeyahay, taasoo cadaaladda iyo hanaankiisa shaqo ka hor imaanaysa, sababta oo ah waxaan caddaynay maxkamadda horteedana ka sheegnay in shirkaddaas adeega loo qabtay oo $1,297,030 ahaa la lunsaday ama la leexsaday $974,380. Maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu caddeeyey maxkamadda horteedana keenay markhaatiyaal saddex ah, markhaatiga koowaad oo ahayd Sucaad Cabdulaahi Macalin, agaasime waaxeedkii waaxda sharciga iyo xiriirka shaqaalaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, ay sheegtay in muddadii ay meesha joogtay la soo shaqaysay agaasimaha saddexaad iyo agaasimaha eedeysanaha saddexaad iyo eedeysanaha afraad, halka ay inta ugu badan la soo shaqaysay eedeysanaha afraad. Waxay sheegtay inay iyadu emailka u dirtay, digniintana siisay, sida ay wax u socdaanna ay uga digtay eedeysanaha saddexaad, laakiinuu dhegaha uu ka furaystay inuu wax ka qabto. Sababta ay emailka u dirtayna ay ahayd iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda shaqo. Waxay sheegtay inaan wax cadaawada aysan kala dhexayn iyada iyo eedeysanaha muddadii ay wada shaqaynayeen, waana sababta ku kaliftay inay maxkamadda horteeda timaado kana caddayso wixii ay emailka hore ugu caddaysay iyadoo shaqadeeda ku jirta. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku waxa uu kaloo keenay markhaatiga labaad oo ah Ilyaas Cabdiqaadir Abuukar. Ilyaas oo ahaa qof aan shaqaale dowladeed ahayn, si aan sharci ahaynna loogu dirsaday in uu u daabaco aqoonsiyada lagu samaynayey guriga gaarka loo leeyahay ee uu eedeysanaha koowaad maamulayey. Arrinkaas oo uu caddayn u tahay in meeshaad shaqada ka socotay ay asalkeeduba ahayd in lagu lunsado dakhliga dowladda uga soo xiroon lahaa adeegaas. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedeysanaha saddexaad oo xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku maxkamadda horteeda keenay waa markhaatiga saddexaad oo lagu magacaabo Caliyow Cali Xasan. Waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu shaqaale dowladeed oo ku meel gaadha uu ka ahaa xafiiska ruqsad bixinta, uuna goobjoog u ahaa faldembiyeedkii meesha ka dhacayay oo ay ka mid ahaayeen sidii loo maamulayey adeegga uu xafiiskaasi bixiyo. Tusaale ahaana uu ka xusay tiimbaraha been abuurka ah, maxkamaddana uu la soo wadaagay, xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku u soo gudbiyey maxkamadda caddaynta tiimbarahaas been abuurka ah ee soo galay gacanta markhaatigaas. Sidoo kalena oo uu sheegay in qalabka iyo daabacaddaba lagu hayay guri gaar loo leeyahay, eedeysanaha koowaad iyo eedeysanayaal kaleba ay isla maamulayeen. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maadaama xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku caddeeyey wadaagga waafaqsan qodobka 71aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed in dembigaas loo galay si wada jir ah, lacagta la lunsadayna loo leexsaday si ku talagal ah oo la isla ogaa, sababta oo ah haddaan la isla ogeyn lacagtaas 2018, 2019, 2020 ilaa 2023 in dakhli xaddigaa leeg la lunsado, la waayey hal qof oo ka mida oo arrintaas wax ka qabta oo saraakiishii idmanaa iyo shaqaalihii ahaa, waxaa la yaab leh in aan la dafiri karin inay isla ogaayeen lunsashadaasna mid kasta qaybta lagu soo eedeeyey lacagtaas uu ku yeelanayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidaa daraaddeed xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku isagoo soo gudbiya caddaymahaas waafaqsan qodobka 110, 163 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda sharafta leh waxa uu ka codsanayaa, iyada oo tixgelinaysa caddaymaha cadcad ee xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku uu maxkamadda horkeeda keenay: kow, in eedeysanayaasha ay ku hesho qodobada lagu soo eedeeyey si waafaqsan qodobka 223, 123aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. In maxkamaddu tixgeliso ciqaabta ku xusan qodobka 39aad faqradiisa koowaad xarafkiisa B ee sifaalaha dembiga cusleeya. Inay maxkamaddu ku xukunto eedaysanayaasha ciqaabta ugu sarreysa ee ku xusan qodobada lagu soo eedeeyey eedaysanayaasha ee kala ah 241, 360, 366, 251, 282 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 12aad iyo 46aad ee xeerka maareynta maaliyadda guud. In si waafaqsan qodobka 101aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed si joogto ah looga mamnuuco eedeysanayaasha in ay dib dambe u qabtaan shaqo dowladeed ama mid dan guud ah, sababtoo ah waxay ku fashilmeen, kuna xadgudbeen, kuna takrifaleen mas-uuliyaddii iyo ammaanadii hore ay dowladda ugu hayeen. Inay maxkamaddu xukun ka soo saarto la wareegidda hanti kasta oo ka dhalata hodmidda sharci darrada ah si waafaqsan habraaca sharci ee ku xusan qodobada 31aad, 32aad iyo 33aad ee xeerka ka hortagga lacag dhiqista iyo maalgelinta argagixisada. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullah.